Waa maxay dowladdani? Xisbigii Kulmiye raggii ku jiree madaxda ahaa ee tujaarta ahaa ee maskaxdii aqliga Ilaahay siiyey ee maanta waxaan ku leeyahay, waa maxay xabsiga la geeyey asagoo tayro bannaanka joogo oo qarankii dumiyey oo dowladda Somaliland ay ku xukuntay ninkaas inuu xitaa dalka soo geli karin, inta soo galay magaalada Hargeysa kuu dhex fadhiya, Liibaan Alcadaala magaalada Hargeysa kuu dhex fadhiya. Markaasaa madaxdii waxaa la xiraa, maaragta, Kulmiye aa la xiraa oo madaxda sare ahayd oo Habar Awal. Ayo kirmi miya? Waali mawaaliyaa lagu socdaa? Xaggee laga socdaa? Xaggee? Tuugti baa dhex joogtaa qaranka dumisay. Tuugti qaranka dumisay ee tuugta ahayd ayaa waxay dhex joogtaa Hargeysa. Haye, wax ka dheh tuugti qaranka dumisay ee qaranka intaa caynaysay ee jaajuusiinta ahayd ee CID da ahayd ee dalka duminaysa ee waxaan ku leeyahay qaranka duminaysa ee waxaan ku leeyahay Somaliland traadka ku ahayd ayaa Hargeysa dhex joogto Garxajiska ahaa. Maa la xirxiro ayaga? Tuugta maa lasoo qabto? Ma lasoo qabto? Hee, mana loo soo qabto tuugta oo lasoo xiro haddii dal jecel jiro? Waxaa madaxda Kulmiye loo xirayaa ya waay madaxda Kulmiye loo xiraya waay ninkii ninka dilay loo keeni waay tirka? Waay ninkii ninka dilay nimankii assassinationka ku sameeyey ee asaga la socday, kii midida soo gaday, kii xabsiga ka soo daayey, kii u qabtay, kii la dilay, kii albaabka u soo laabay, intaba maxaa loo keeni waaye oo loo xiri waaye? Ila waa kulli waa isku dembiye. Hal qof haddii lagu tashto in la dilo oo la isla dilo oo mid midida soo gado oo mid albaab ka soo furo oo mid qabto, intaba waxaan ku leeyahay dembiga way leeyihiine. Ma mid baa midka kale ka dhaca? Labada intuuba soo kuma heshiina qof dilaan. Maxaa loo keeni waayey? Maxaa loo keeni waayey tirka loo keeni waayey? Maxaa loo keeni waayey maxkamadda loo keeni waayey? Haddaydan ciilqabayaal ahayn dowladda joogta hadda qabiil ku tiirsan oo qabiil ku korta meesha oo qabiil ku boobtay oo qabiil waxaan ku leeyahay electionkii ku boobtay oo dhiig ku kortay. Waa dowlad dhiig ku kortay meesha, dhiigay ku kortay. 20 wiil oo waxaan ku leeyahay Somaliland u dhashay oo Isaaqaa ku maqan dowladda hadda joogta oo ay kursiga ku fuushay oo waxaan ku leeyahay buurtii Gacan Libaax ku dishay. Electionkii bay boobeen ay tuugtu dhaceen oo waxaan ku leeyahay Muuse intu arkay iska daayey, uu yidhi waxaan dalkaa ku dumaya haddaad tiraahdo waxbay xadeena, iska daa tuugta tuugtu dhashay. War tuug baa tihiine, idinkoo tuuga ah maad rabtiin inaad dad luurgaraysiin, aad baalka aad maaragtay aad dowlad u noqotiin? Yaad u dowladaynaysiin marka tuug iyo tuugtu dhashay? Masubeera walaa u dowladaynaysiin oo aad wax ku dhacdeen yaa? Kursiga dhiig baa ku korteen, electionka tuug baa ahaydeenoo waad dhacdeen oo electionkii waxaad ku badiseen ma jirta, waad ku shubateen. Haddeertaan baad waxaan ku leeyahay saraakiishii dadkii midiyaha ku laayay ee sarkaalka waxaan ku leeyahay kii midida soo gaday laba aflada ah, waa midi laba aflaa hadda, waa midi laba aflaa waaye hadda cusub ayaa suuqa laga soo gaday. Makaasaan assassination ahayn? Dilkaas baa assassination ahayn? Haddaad Habar Awala yeeshaan, haddaad Habar Awala yeeshaan, wallaahi billaahi talla inaydan dad iyo dad inaydan ahayn. Haddaad Habar Awala yeeshaan ood yeeshaan oo arrinkaas qaadataan oo wiilkaas la aaso ayadoo lasoo qaban intii assassinationka samaysay, ayadoo lasoo qaban oon tirka lala geynin, haddaad yeeshaan, wallaahi inaydan ku jirinina. Hadday diidaan.
Ay samayn waayaan mid asaga u dhigma oo ayaga ah. Afarta intaad afar midi usoo gadatiin, kala googooya ee jarjara ee suuqa soo dhex dhiga. Haddaad saa samayn weysiin, gu ma jirtiin. Haddayna keenin nimanka asaasineeyey ninkaas, ninka asaasineeyey ee waxaa ku leeyahay midida soo gaday ee keenay ee ka soo daayay xabsiga, asagoo la xiray xabsiga ka soo daayey, haddaan la keenin, adeer, Habar Awal intaasoo sarkaalaa laga qabaa, mid walba asagoo sii jeeday, isagoo baalkiisa axbad lagu dhuftay. Yeeli mayno, maalin kasta qaada mayno nin Habar Awaloo maalin kasta sarkaal hoo la dilo. Mar Habar Jeclaa dilaysa, mar waxaa dilaya baalkii Habar Yoonis, mar Habar Jeclaa dil. Anaga isu kaaydi dhiibi maayo. Ninkii hadda kadib nin naga dila waa u dilaynaa. Nin sarkaal oo isaga ka mid a u dilaynaa hadda kadib. Sarkaal dambe oo Habar Awal hadduu dhinto, sarkaalka dilay reerkooda sarkaal ku jiro ka ku jiro milgahalaan ka dilaynaa hadda kadib. Waa idiin sheegnay, haddeer baa nagu soo khasaarinina. Kana ugu dambeeya wax la dilo, asagana inta loo dili doono waa arki doontiin. Haa, haddaan la keenin tiirka la keenin. Anagu dowladda waxay soo hubaysay, anagu ma rabno huuba huubays qaadan mayno annaga, iyo hoosgelin ma qaadanayno, aldirig qaada mayno. Waa in la keenaa raggii arrinkan ka dambeeyey. Adeer, waxbaa la baaraa, cadaalad baa loo baaraa. Aakhiradaada ha isku gadanin, aakhiradaada ha isku gadanin. Wallaahi bilaahi, ina hebelow ahaa inuu qabiil meel ku geynayn, qabrina kula gelayn. Haa, iska keen wixii ninkan dilay miskiinka ah ee reerkiisa u shaqaysanaya, ee muslimka ahaa ee muuminka ahaa. Nimankii dilay waa in la keenaa ninka muuminka ah. Haa, kuwii ka dambeeyey, kuwii soo hayargareeyey, kuwii waxaasoo dhan waa in maxkamadda soo wada saaraa. Ninka midida soo gaday, ninka dilay waa isku dil. Hadda indhaha ay xanuunaya, I don't know. Haa, ha la keeno dadka la xirxiraaya, ha la iska dhaafo. Waa fahanteen aan malaynaya oo la xirxiraayo ha la iska dhaafo. Haddii kale wallahi meel xun ay tegi doontaa. Ha, anu waxaan leeyahay Habar Awalay isdiyaariya, war hubkiina gata, ishubeeya. Nin walba lacagtuu haysto, xitaa midkaan gada karin ka kalaha u gado ee lacagta haysta. Waxaan ahayn wax walba ha la gato, qoryaha ugu khatarsan ha la gato, sharpshooterka ha la gato, baalka ha la gato, kulli ha la gato, baabuur ha lasoo wada degsado, ha la saarto, ha loo diyaar garoobo Garxajis. Ha la diyaar garoobo. Tii dheereedaa ka dhacaysee, tii dheereedaa ka dhici doontee. Isaaq beriguu isku madhay ayaa la dhihi doonaaye. Diyaar garooba. Ciilqabayaal aan walaahi aniga xukumayn. Reer ciil qaba inta kursi u dhiibay oon lacag ugu daray oon cod ugu daray oo walaaltinimo ugu wareegay oo sharaf ugu wareejiyey, haddana ciil qaba, wallaahi inaysan isii xukumayn ani. Intaan abaalkaasoo dhan sameeyey oon codkaygii siiyey oo lacagtaydii ku maalgeliyey oo waxaa ku leeyahay, maxaa la dhahay, Muuse ka raacay, ee haddana Muuse waxaa ku leeyahay si sharaf leh iyo milgale ugu wareejiyey, haddana ciil qaba oo xanuunsan oo sig ah oo ciil ciil ku baaray oo mariid ah, caloosha uga buuxo, aniga ka yeeli maayo. Wallahina usii fadhinay. U diyaar garooba, dembiba ha igu ahaatee, haloo diyaar garoobo. Waa maxay muraayadda? Dee indhaha ay xanuunaya, kaamirada ay dhibaysa, indhihi aad iga cunteen, indhihi ay xanuunayo. Anyway, anigu ha loo diyaar garoobo ayaan leeyahay, because waxani waa wax sii soconaya, dhammaad ma leha. Waa ujeediin, waxayna dhammaad leeyihiina fiican, waxaan dhammaad lahayn waaye. Ma fahanteen? Dee intaas ka badan lama dul qaadan karo.
Haddii kale soo maaha, dowladdu waxaan ha fiksayso, waxaan intaysan gacanteeda ka bixin. Mar hadday gacanteeda ka bixin, waxaa la yidhi, mar hadday foole timaado guudo qarsi dhammaadaa la yidhi. Mar hadday foole timaado guudo qarsi waa dhammaatay. Naagtu markay ilmuhu afka soo istaagaan waxba kama xishooto. Ilmuhu markay afka hore yimaadaan waxba ma ka xishoonayso. Haddii waxaa la yidhi foole timaado guda qarsi dhammaa. Haddii Cirow Habarawal kacdo oo qori bilowdo, ha dhowto Habarawaley aad dowladda dumisay lama dhahaayo. Habarawaley idinkaa qaranka dumiseenna lama dhahaayo. Intay wax qabsiimo leeyihiin ee wax kasta dulmigu intuu la qabto leeyahay, dulmigu wax la qabto waaye, in dulmiga aad qabato waaye. Aday kuu fiicantay inaad dulmiga qabato, yuuna dalku kugu kordumin adiga, dalku yuusa kugu kordumin adiga. Ka qaba hadda ummadda hoostaada ka shaqaysanaysa ee waxaa ku leeyahay u bareeraysa shaqaalihii, ee shaqaalihii qabiilka u kala saaraysa, ee ciidamadii qabiilka u kala saaraysa, ee ciidamadii waxaa ku leeyahay halka qabiile soocan ceerinaysa, ee waxaa ku leeyahay halka qabiile ee soocan toogadgaraysanaysa, ee halka qabiile soocan ma aragtay ee shaqooyinka ka burinaysa, ee halka qabiile soocan ma aragtay dilka u badinaysa, ee halka qabiile soocan xirxiraysa, ee halka qabiile soocan wax walba ku samaynaysa. Hadda hala qabto, hadda hala qabto. Waa loo jeedaaye inay hal qabiil ku socdaane oo Habarawal la yidhaahdee. Ha loo qabto, hadda hala qabto. Ha dhowto shacabka hadduu kaco dee wax istaajin kara ma laha. Hoogayo baayo wax kuu tani Salaxley tegaysaa, Salaxley haa kuma sii jiraysid Hargeysa. Cirow, wallaahi inaad Hargeysa kusii raaxaysanayn, baawur kusii marayn markii la kaco. Ha meesha ugu hoosokaysaad aadaysa waa Salaxley. Etoobiyaan kasii dhoofaysaa, waad ogta. Ha Etoobiya ayaa diyaaradda kasii raaci doontaa. Hadda intay ummadda maaragtay ay ummaddu degan tahay, ay dowladnimada ogoshahay, ay maaragtay systemka ogoshahay, waa inaad qabataa, waa inaad ka hortagtaa dhibaatada soo socotay, waxa soo socda waa inaad ka hortagtaa. Hadhowta hadday timaado nin walba sharcigiisa gacanta ku qaato oo sharcigiisa intuu qabto qof kasta gacanta uu ku qaato, waa dhammaatay, waa dhammaatay, sheekadu waa dhammaatay. Markaas waxba kama qaban kartid. Markaas hadday qabasho u baahanta, hadda qabo. Askartaan la wada ceerinaayo, shaqaalayaashan qabiilka loo fiirinayo, halka reer lagu beegan yahay, halka reer la ceerinayo oo reer Habarawo la yidhaha shaqada laga wada fariisinayo, laleeyahay ka baxa shaqada, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, Qarxajisaa lagu soo bedelayaa, ka baxa, ka baxa, Garxajisaa lagu soo bedelaya. Garxajis ma boosaa loo waaye? Ninka Garxajis ma boosaa loo waaye? Ya maya, looma weyno. Waa ka ninka Habarawo looga dejinayo kale Garxajis loo saaraya, meel laba nin oo reer Sheekh Isxaaq ahayn. Midda labaad, haddaad adugu rabto inaad qof shaqaalaysasid, ma meelaad ka shaqaalaysisid maad weysid? Ma meelaad ka shaqaalaysiisaad weyse? Marka kan muxuu yahay? Habarawal ahaa, shaqada ka saar. Kan kale muxuu yahay? Masacad Muuse ahaa, shaqada ka saar. May kan muxuu yahay? Waa Ciise Muuse, shaqada ka saar. Kan muxuu yahay? Waa Habarow, shaqada ka saar. Kan muxuu yahay? Habarow walaa, shaqada ka saar. Maxay tahay waxaasi? Waa maxay dowladda ciilka qabta ee ciilqabta ciilqabayaasha ah ee meesha ciilqabayaasha qabsada? Maxay tahay? Masarkaalkan ahaa gacmada buri, ma madaxtooyaday joogaan? Haa, wada rafac madaxtooyada wixii jooga oo dhan wada rafac huf. Markaasaa waxaa kaysata qaara xitaa ordi karaynin oo saan dhahaa, qaar xitaa gacanta bidix ka bix saas ka bidaxa saas ka laafiyoona xitaa waa arkay, u tababarnaynba, xitaa u tababarnayn. Cirow, haddaa xitaa wax keensanayso oo Garxajis meesha soo dhoobanayso, Garxajis tababaranaa kaysta ee Garxajis aan tababarnayn oon tababarba soo marin ayaad meesha kaystay. Suwaal suwaal suud inta usoo xirtay aad tidhahday sida Muuse iga daba carara, iga daba carara. Maba yaqaanaan xitaa ma yaqaanaan sida loo cararo xitaa, because ma tababarna. Nimanka meesha joogay niman tababaran oo waxaa kuleeyahay kuliyado ka soo baxay oo training haysta, oo haddii xitaa dagaal dhaco sida wax loo badbaadiyey yaqaana, oo sida maaragtay madaxweynahooda loo difaacay yaqaana, oo tababaran ayay ahaayeen. Wixii oo dhan waa Habar Wal bixi, waa Habar Wal bixi, waa Habar Wal bixi, waa Habar Wal bixi, waa Habar.